بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 135 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu alwadiica, kitaabkii amaanada. Alwadiica waa amaanada ama shayga laysu dhiibto, waxaana laga keenay ficilka ah awdaca. Awdaca wuu dhigay weeyaan, shaygii buu meel dhigay ama uu qof u dhiibay oo agtiisa dhigtay, awdaca baa la yidhaahdaa iidaacan. Marka wadiica shaygii meesha la dhigay laftiisa yaa wadiica la yidhaahdaa. Caqdigiina markaa culammadu caqdigii isu dhiibka ahaa laftiisana wadiico way iska yidhaahdaano waa lagu iطlaaqaa. Sharcigana nusuusta maarata waxay ugu soo aroortaa magaca amaana, sida qowlka ilahi uu lahaa ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, iyo xadiiskii addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Marka amaano ayay ugu timaadaa afka sharciga, wadiicana waa la yidhaahdaa. Fuqahaduna wadiica ayay markaa ugu guntaan kitaabka, maxaa yeelay amaana waxaa laga yaabaa inay ka guda ballaarato oo waxyaalo kale xataa ay soo galaan cuquuddii aynu sheegaynaye, wakiilkii wixii gacantiisa ku jiray, sharikadii qofkii maaragtay shariga kula ahaa alaabta idiin wadahayey, qiraadkii, meelo fara badan ayay amaanadu gashaa. Markaa wadiicadu iyadu markaa qeyb amaanaadkii ka mid ah ayay noqonaysa. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala arkaanuhaa wadiicatu wasiiqatu wamuudicun wawadiic. Arkaanteedu waa afar, oo waa wadiica shaygii laysu dhiibayey dee la dhiganayey, wasiiqatun ereygii, wa muudicun iyo sidoo kale qofkii wax dhiganayey, wa wadiicun iyo kii loo dhiibanayey la dhiganayey. Afartaasay kala noqonayaan: shaygii la dhigayey iyo ciddii dhigaysay iyo ciddii loo dhiibayey ee lagu ammaanaysanayey iyo siiqadii ama qaabkii isu dhiibadkaasi uu ku dhacay. Wuxuu yihi wa shurita fiihimaa, labadan dambe waxa loo shardiyaa waa muudica iyo wadiica. Wadiic waa kii wax loo dhiibtay, muudicna waa kii wax dhiibtay ee wax dhigtay. Haddaba labadan qofee wax isu dhiibanaya waxaa loo shardiyaa maa fii muwakilin wa wakiil, wixii shuruud u ahaa cidda cid wakiilanaysa iyo wakiilka la wakiilanayo. Shuruuddoodii wayna soo martay, yaa wax wakiilan kara iyo yaa la wakiilan karaa waynu soo marno, kitaabulwakaalaynu ku soo marnay. Haddaba shuruuddii halkaa iyuunbaa halkana labadooda shuruud u ah, maxaa yeelay waxaaba la yidhi wadiicadu waa tawkiilun fi lxifd ama istinaabatun fi lxifd, waaba nooc wakaalada ka mid ahoo waa qofkii ood u wakiilanayso inuu wixii kuu ilaaliyo. Haddii wakaaladu markii hore ahayd inuu wax kuu soo iibiyo ama wax kuu iibiyo ama wax kuu soo kireeyo ama wax meel kaaga qaado meel kuu geeyo, haddii saasoo kale ay keeno tasarruf ay ahayd, tanna waa nooc wakaaladii ka mid waa inuu kuu ilaaliyo. Waxaad u wakiilanaysaa inuu kuu ilaaliyo shaygii. Sidaa daraaddeed dee shuruuddii wakiilka iyo muwakilka ayay yeelanayaan. Haddaba falow awdacahu, qofka hadduu wax u dhiibo naxwu sabiyin ilmo yar iyo wax lamidii sida qofkii waalaayoo kale, damina kaa ka qaadayee ka aqbalay wixiisu ammaano noqon maysee wax uu markaa si xadguduba u qaaday oo kale ayay noqonoo daamin buu noqonoo magdhow baa lagu yeelan. Maadaama aynu nidhi muwakilku waa inuu muudicu kan wax dhiibayaa waa inuu muwakilkii noqdo oo kale, dee muwakilku waa inuu ahaa qof qaangaara oo caaqila oo waxa weeye tasarufkan ahal u ah ilaa aakhirihi, soo maaha? Haddaba qofka wax kuu dhiibanaya dee waa inuu intii leeyahay.
Hadduu ilmo yari alaab kuu dhiibtood ka qaado adigoo ammaano ahaan uga qaaday, waxay noqonaysaa sidii xoolo aad markaa ka qaaday meel aan markaa waxa weeye xoolo aad markaa iska qaaday bay noqonaysa iyadoon cidi kuu dhiibin. Xoolo aad iska qaaday iyadoon cidi kuu dhiibin bay noqonaysa. Maxaa yeelay ilmahan yar u dhiibidda uu kuu dhiibay wax ka soo qaad male. Sidaa daraaddeed waa inaanad ka aqbalin wadiicadii. Waxaa la yidhi haddii alaabtu inay dee ilmahan yar uu baabi'iyo ama qofkan waalan uu baabi'iyo aad ka baqato, oo de maalan meel bannaan oo kale la marayo ood ka qaado si aad u ilaaliso wixii, xaaladda ayadaa sidii xoolo markaa lumay oo dee aad bannaan ka qaaday iyay noqonaysaayo, iyadu markaa magdhow lagu yeelan maayo haddii hadhow toole wixii la waayo ama dhibaata soo gaadho ama dee lagaa xoogaba ama la xado, axkaamtii wadiicaday taasi yeelan. Laakiin wax aan loo baqanayn buu ilma kuu dhiibo, mobil buu kuusoo dhiibo, kuu dhiibo, markaasaad ka qaaday, waxay noqonaysaa waxaas wax markaa magdhowaa galay buu noqonayaayo. Haddii hadhow toole wax ku yimaadaan si xaq darra ah waxaad u qaaday oo magdhowgiisii laguu leeyahay buu noqonaya, axkaamtii wadiicada lagu socodsiin maayo. Wa fii cagsihi, taa cagsigeeda oo waxay noqonaysaa wixii ilma loo dhiibay ama nin waalan loo dhiibay, iyaduna wadiica hagaagsan maaha, laakiin haddana inamaa yadmanu wuxuu magdhabi uun biitlaafin haddii isagu wixii baabi'iyo. Haddii aad qof aan ahal u ahayn inuu wakiil noqdo oo ama qof yara ama qof waalanba ah aada wax u dhiibato, dee shuruuddii wadiicada lama helin oo wadiico hagaagsan halkaasi ma aha. Haddaba waaye wixii ma magdhabayaa oo maaragta haddii hadhow toole wixii dhibaata soo gaadho miyaa laga magdhabayaa ilmahan yaree loo dhiibay ama ninkan waalan ee loo dhiibay? Waxaynu leenahay haddii isagu uu baabi'iyey uu waxyeeleeyey waa laga qaadi, waa laga magdhabi oo magdhow baa laga doonaya. Haddii laakiin uu iska dayacay, isagu muu baabi'in laakiin uu iska dayacay, meelahaasu iskaga tuuray, Muuse jajabinin isagu, lam yutlif, meel buu iska dhigu iskaga tegey, dee kolka horeba adigaa dayacaye waxba isaga la weydiin maayo mar haddaanu wixii baabi'inin isagu aanu isagu jajabinin. Wa fii cagsihi, taa cagsigeedoo ah in markaa ilmihii wax loo dhiibo ama qofkii wallaa wax loo dhiibo, inamaa yadmanu biitlaafin, waxaa weeye wuxuu ku magdhabi uun inuu isagu wixii itlaafiyo, waa wixii aad igu dhiibtay inuu kuu ilaaliyo, ama dee wixii aad inuu isagu iska qaato ama saasoo kale ugu tala gashay, taa xataa haddii uu itlaafiyo waxba la weydiin maayo. Wa fi lwadiicati, alaabtan la dhiganaya meesha waxaa la shardiyaa kownuhaa muxtaramatan inay tahay wax ixtiraam leh. Ixtiraam waxaa loogala jeedaa yani wax macsuuma oo in la baabi'iyo ama maaragtay wax lagu takrifal aan la ogolayn. Ama wixii ha la baabi'iyo hadduu kaman kuu dhiibto kii lagu tumanaya ama maaragtay miisiga lagu garaacayo uu kuu dhiibo, waxba kaasi wadiica noqon maayo, dee sidiisaba muxtaram yahay in la burburiyo oo la baabi'iyo yaa marka horeba sharcigu ahaa. Marka wixii aan muxtaram ahayn waxba wadiicadiisu macno ma laha, waa inuu waxaan yahay wax muxtarama oo dhowrsoon oo in la burburiyo aan la ogolayn. Wa fi siiqati, qaabka markaa wax laysugu dhiibanayaana waxay noqon, waxaa loo shardiyay maa fii wakaalatin, qaabkii laysu dirsanayey wakaaladu baa u dhacaysay ayuunbay tanna u dhiciyo. Dee markaa waxaa shardi noqonaya labadii mid ahaani inuu wax lafdi uu xaggiisa ka yimaado, kii kale xaggiisana uu fal ka yimaado. Ka awdactuka haadaa, sida inuu yidhaahdo waan kuu dhiibtay alaabtan, kii kalena uu ka qaado alaabtan iihay ama waan kugu ammaanaystay, deetna kii kalena uu ka qaado, ama iihay waa kan markaa aw istaxfadtukahu, waa iihay uun inaad ii xafidaan kaa doonaya. Istaxfadtukahu waa sidaa, xifdigiisa iyo ilaalintiisa ayaan kaa doonaya. Aw ka khudhu, ama maaragtay niyaaba waxa iska noqon kinaayo, sida qaad oo iihay oo kale maalan, qaado iihay, khudhu keliya hadduu xataa yidhahdo qaad ood qaado, dee halkii ugu hooseysay baynu ku xambaaraynaayo, ilan qaado iyo qaad baa kala duwan. Marka hadduu qaad uun yidhaahdo dee waa iihay uun bay noqonaysa. Fain cajaza, haddaba waxaynu u imanaynaa wadiicii qofkii alaabta loo dhiibayey, isaga maxaa qurxoon Inuu aqbalo mise inaanu aqbalin sidee u wanaagsan baa laga hadlayaa. Mase u bannaan tahay mar walba inuu iska qaato, iska qaado oo maarata amaanadii loo dhiibaba uu qaado wani miyay bannaan tahay? Fain cajaza hadduu ka itaal yar yahay oo aanu karaynin can xifdihaa ilaalinteeda, xaruma xaaraan baabay ka tahay akhduhaa qaadashadeedu. Amaanadii haddaad og tahay inaanad ilaalin karaynin, xaaraan bay kaa noqonaysa. Way iska asixiyo haddaad qaaddo de waxa weeyaan hadhowto aad ilaalin kari weydo waa lagaa magdhabi ood gabadfal samayso ama aad samayso tacadi iyo xadgudub. Laakiin marka horeba kuuma banaana, kol haddaad og tahay inaanad ilaalin karaynin inaad qaaddaa kuuma banaana. Aw lam yahiq haddii aanu laakiin ku kalsoonayn biamaanatihi, amaanadiisaanu ku kalsoonayn, ma hubo inuu ka caajiz yahay waad ilaalin kartaa buu is laakiin haddana naftiisaanu ka aamin ahayn inay waxan ku baxsato kuriha. Kol haddaanu inuu khiyaamaynayo hubin ee uu ka yar cabsanayo uun, waa loo karaahiyeystaayo uma wanaagsana inuu ammaanada aqbalo. Xoogaa shilimaa baa laguu dhiibaya, kama aamin tihid inay kugu baxayso, ma hubtidoo maaragtay marka horeba kolley inay kugu baxayso 100% ma hubtid. Haddaad hubto xaaraan bay noqon inaad qaadaa. Laakiin haddaanad hubin aada is leedahay wallahi gacantaadu ma fadhido, makruuh bay noqonaysaa, arrin wanaagsan ma aha inaad qaaddaa. Wa ilaa haddii labadaa midba aanu jirin, waanad isogtahay inaad ilaalin karto, naftaadana aamin baad ka tahaye, waxa weeye kalsooni darre ma jirto, sunna waaba sunne inaad qaadaayo. Dee waa kaalmo aad walaalkaa kaalmaynayso, wixii u baahnaa in loo ilaaliyo aad u xafidayso. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu walaalkii kaalmaynaya ilahay baa isagana kaalmaynay, sunnay noqonaysa. Laakiin iyada lafteeda shardi baa ku xidhanoo in lam yatacayan, waa haddii aanu qofkani u caynoobin ilaalinteeda oo cid kaloo ilaalin kartaa waxaan aanay jirin. Waa in dad kale jiraan oo ilaalin karaa, markaasay sunno noqonaysaa. Laakiin haddii adiga mooyaane cid kaloo waxaan ilaalin kartaaba aanay jirin, waajib bay kugu noqonaysaa baa lii. De qofkaa muslimka inaad xoolihiisii ilaaliso aanan ka dayacmin, mar haddaad adiga ilaalin karayso inaad ilaalisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Laakiin waxaa la yidhi waajibka waxaa kugu noqonaya waa ilaalinta uune, laakiin inaad bilaash ku ilaalisaa waajib noqon mayso. Inaad tidhahda waxna iska bixi waanan ilaalinaya iyay markaa noqono, de in maaragtay waxa weeye aad bilaash ka dhigtaa waajib kugu noqon mayso, laakiin aad wixii ilaaliso qaado ayaa waajib noqonaya. Wa tartaficu waxay ku ay ku burtaa caqdigan wadiicadu wuxuu ku buraa bimowti axadihimaa, labadii mid ahaani hadduu dhinto, dhiibihii iyo loo dhiibihii labadii mid ahaani hadduu dhinto caqdigani wuu buraya oo meeshaa wadiica ma jirto. Markuu isagii dhinto kii loo dhiibay, dadkii warasada ahaa sida ugu dhaqsaha badan waa inay qofkii u wargeliyaan si wixiisii u qaato, ilan iyaga lama aaminin. Kii amaanada dhiibay haddii uu dhintana iyagana de waxa weeyaan xoolihii waxay u wareegayaan warasadiisii iyo dhaxal sugayaashiisii, dhaxlayaashiisii. Dhaxlayaashuna adiga kumay aaminin. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ku tirahda war ninkii ammaanaan u hayey oo de hadda idinka idinku soo wareegtee miyaad igu aaminaysaanoo miyaan sii hayaa mise waa igala wareegeysaa? Waa inaad tirahdo caqdigii mar haddii labadii midi dhinto wuu buraya. Wa junuunihi haddii midi waasho labadii is-aaminay, midi hadduu waashona waa saas oo kale. Wa iqmaa'ihi haddii uu koomo galo ama miyir doorsoomo iyaduna waa saas oo kale. Wixii waa caqdi jaa'iza, waa caqdi jaa'isu tarafayn. Cuqudda waynagii qaybin jirnay. Caqdigu hadduu jaa'isu tarafayn yahay, haddii waxa weeye ahliyada uu midi ka baxo ahalnimadiisii ay wax soo gaaraan, caqdigaasi wuu buraa. Wastirdaadin waxaa kaloo ay ku burtaa de in wixiiba lagaa soo ceshado, haddiiba lagaa soo ceshaday way dhan tahay. Waraddin ama adigiiba aad celisay, intaaba way ku burtaa. Wa asluhaa amaanada asalkeedu ama wadiicada asalkeedu amaanatun, waa caqdi ammaano oo wixii soo gaaro adiga waxba lagaa weydiin maayo. Adigu haddaanad gaboodfal samayn, xadgudubna aanad samayn, gurigiiba tuug iyo waxbaa qabsatayoo wixiiba way boobeen, ammaanadiina way la tegeen, dee waxba lagaa weydiin maayo, magdhowna lagaa qaadi maayo. Maxaa yeelay adigu dee waad ilaalinaysa, waxaa gacantaaduna waa gacan ammaano, Mucaawin baad ahayd, adigu waad saacidaysay qofkani. Maa cala almuxsiniina min sabiil baa Ilahay yidhi. Marka qofkii ixsaan samaynaya, samafalaha ah, waxba ma saara, wax lagu qabsado ama waddo lagu qabsadaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa weeye wadiici waa amiin oo la weydiin maayo, magdhow laga qaadi maayo. Wa tudmanu waa se la magdhabi oo damaan ba ayaa geli bicawaarida, waxyaalo soo dariya ayay maaragtay ayay damaan isugu beddeshaa. Asalkeedu waa ammaano oo waa inaan qofkii waxba laga weydiin wixii soo gaadhay, laakiin haddana waxyaalo soo dariya ayaa ammaananimadii ka saaro oo damaan iyo magdhow gaadhsiiya. 10 buu inoo sheegi doonaa, 10 arrimood oo cawaaridda waxyaalaha soo dariyaya wixii magdhow uu noqonayo ayaa inoo sheegi doonaa. 10 kuba waxay u noqonayaan laba qodob: tacaddi iyo tafriid. Ama xadgudub baad samaysay oo adigaa wixii ku xadgudbay, ama gaboodfal baad samayso sidii ay ahayd inaad u ilaalisaan aad u ilaalin, ama adigaaba dee wixii ku baxsaday, ama waa dayacday. Waa labadaa mid. Markaa labadaasubay usoo noqonayaan 10-ka uu inoo sheegi doonaa. Marka ammaanadii sideedii, ammaanada dadku aada uma fahansana. Ammaanada waa inaad wixii qaaddo oo aad meel ay waxaan uu ku ilaashamo aad dhigto, yaa kugu waajiba. Meesha waxaanoo kale lagu ilaaliyo inaad dhigto, xoolahaagana aanad ku darin, adiguna aanad isticmaalin. $100 baa lagu dhiibay, sidiisa intood waxa weeyaan duuduubto waa inaad meel dhigto oo aanad xoolahaaga xataa ku darin oo jeebkaaga lacagtii kale aanad dhex gelin. Haddaad dhex geliso way inoo iman doontaayo, dee xadgudubkaasay ka mid noqonaysaa, damaanka markaa keena. Waa kan intiiba isagaa inoo tirin doona. Kaan yanqulahaa waaba sida inuu ka raro min maxallatin xaafad aw daarin ama guri liukhraa xaafad kale, xayi kale. Xaafadii malaha xaafad marka qaarkood ba gurigiiba xaafadun la yidhahdaa. Xaafaddu waa tii guriga ka ballaadhnay. Xaafadihii baa kala ammaano fiican baa laleeyahy, xaafadihii baa kala ammaano fiican, guryihiina way kala ammaano fiican yihiin. Marka waxyaalaha lagu magdhabo waxaa ka mid a inuu ka raro min maxallatin xaafad, xaafaddii weyneed guryaha badan lahayd, aw daarin ama guri inuu ka raro liukhraa oo uu u raro markaa xaafad kale ama guri kale oo duunahaa ka hoosaysa xirzan ilaashan ahaan, ka ilaalo hoosaysa. Xaafaddii laguu shardiya lagu yidhi gurigee xaafaddiinana aamine, xaafaddiinana aamine iyahay alaabtan baa lagu yidhi. Markaasaad ka guurtood u guurtay xaafadihii marka horeba lagala cararayey, xaafadihii marka horeba lagala cararayaad u guurtay, alaabtiina waad qaaddo halkiibaad geysatay, dee waa la xaday. Waxaa lagu leeyay waad xadgudubtay. Waxay ahayd markaad wareegeysay lagu odhan maayo ma wareegi kartid, laakiin ninkii inaad ku tirahdo war anigu waan wareegayahay, dee alaabtaadii kaalay oo qaado inaad tidhaa baa lagaa rabi. Marka haddii aad xaafad ka soo guurto xaafad kale u guurto oo ka ammaan daran, ama aad guri ka baxdood guri kale oo aad geyso ka ammaan daran, magdhow baa meesha imanaya, wixii soo gaara adaa ka mas-uula alaabtaasi. Marka taasi waa maxay? Waa tacaddi. Tacaddi baa dhacayoo meeshii laysku ogaa baad ka rarto meel kale iyaad u rartay oo ka liidata, ama hadday ka fiican tahay dee tacaddi maad samayno, waa arrintaad way wanaagsanaydo. Haddaanay duunahaa xirzan, haddaanay ka liidanin ay lamid tahay ama ay ka fiican tahay, magdhow lagugu yeelan maayo. Wa kaan yuudicaha, ta labaad waxa weeye sida inuu u dhiibo qof kale bilaa idin, iyadoo loo fasixin. Adigaa lagu aaminay, qofka kale lama aaminin. Alaabtaa iihay buu ku yidhi, wuu kugu aaminay, adiguna mid kale aad ku aamintood u sii dhiibtay, dee waad xadgudubtay. Kol haddaan lagu fasixin oon lagu odhan haddaad cid kaloo aamina aragtay waad u dhiibi kartaa, haddaan lagu odhanin dee adigunbaa lagu aamino, kaa kale lama aaminine, xadgudub bay noqonaysaa. Haddaba kaa kale haddii ay alaabtii ku baaba'doo la waayo waa lagaa magdhabaya. Wa kaan yuudicaha waaba sida inuu markaa u dhiibo cid kale uu wadiico kale sii geliyo, iyadoo wuxuubaa wadiico ahayd ayuu haddana wadiico kale sii geliyo, qof kale uu ku sii wareejiyey idan la'aan, walaa cudrin iyo cudurdaar la'aan, idan la'aan iyo cudurdaar la'aan buu qof kale ugu sii wareejiyey. Ama haddii idan jiro waxba lagu weydiin maayo, hadduu cudurdaar jirana Waxba lagu weydiin maayo, cudurdaarkana isaga inoo sheegi doono. Walahu isticaanatun, waxaa qofkii u bannaan inuu kaashado, qofkii alaabta loo dhiibay waxaa loo ogol yahay inuu kaalmaysto biman yaxmiluhaa, qof u qaada lixirzin, ilaa iyo meeshii ay ku ilaashamaysay. Alaabtii baa laguu dhiibay, khasnadii baad ku ridaysaa. Inaad markaa inankaagii yaraa ama islaantaadii aad ku tiraahdo khasnadda ku rido, ku quful, u dhiibiddaa aad u dhiibtay xadgudub lagu sheegi maayo, waayo waa kaashi uun, waad kaalmaysatay. Laakiin iyada toos ha ugu aaminin oo ha ku wareejin, inankaagana ha ku wareejin, islaantaadana ha ku wareejin, walaalkaana ha ku wareejin, aabbahana ha ku wareejin. Inaad laakiin kaalmaysato unood halkaa ii dhigood halkaa iigu rida tiraahdo ama ii qaada aad tidhaahdo oo laguu qaado meeshii adigu aad ugu tala gashay laguugu rido, taa la diidi maayo oo kaalmaysi bay noqonaysaaye. Iyadu maaha inaad wadiico dhan aad wareejisayoo aad adiguna iyagii sii aamintay ma aha. Walahu isticaanatu, waxaa la ogol yahay inuu u kaashado ilaalintii markaa wadiicada biman yaxmiluhaa, sida qof ilaalinaya o kale ilaalinaya, ama dee sidoo kale gurigii marmar baad ka baxaysaa, kolaad gurigii ka baxdo dee alaabtaadii unbay ka mid tahayoo dee waa waxa weeye iyaduna waa sidii alaabtaadii unbay u sii ilaashan tahayo, waa qof dadkaa guriga joogay, waa dad aad kaashatay unbay noqonayaan, oo adigii baa weli haddaa dee kormeere ka ahoo kolba ku soo noqonaya. Biman yaxmiluhaa, sida qof u qaadaya lixirzin, meeshii lagu ilaalinayo. Wa calayhi, waxaa korkiisa ah qofkani wadiicii alaabta loo dhiibtay licudrin, haddii cudurdaar yimaado. Cudurdaarkii waa maxay? Ka iraadati safar, inuu safruu doonaya, inuu safro oo kaluu doonaya. Haddaba waa cudurdaar baa meeshii jira, dee alaabtii inaad ka tagto iyo inaad qaadato labada midna lama ogola. Inaad ka tagtaana waa dayac, inaad qaadataana waa xadgudub. Oo de baashan inaad meeshan ka qaadda laguma fasixin. Haddaba maxaa lagaa doonayaa? Radduhaa limaalikihaa, kii lahaa inaad u soo celiso. Marka inaad adigu soo celisaa dee khasab maa, siday noo iman doonta. Wadiicada inaad adigu celiso waajib kuguma aha, ee waxa kugu waajiba inaad ku tirahdid kaale qaado, kaalay qaado. Adigu soo qaad lagu odhan maayo, waajibkuma in adigu soo qaado, laakiin adiga ku tira waan safrayaae alaabtaadii qaado, sidaasaa markaa xilku kaaga dhacaya, kaalay qaaday alaabtaadii. Aw wakiilihi, haddii aanu isagii joogin ninkii alaabta lahaa, ciddii u wakiilka ahaydee waxya alaabtiisa uga mas'uulka ahaydee ammaanooyinkiisa iyo wixiisa u qaadaysay haddii ay jirto, waa inaad isagii u sheegto tirahdo war ninkii anigu alaabtan da ii dhiibi waanan tegaya, adana wakiilkiisiiye kaalay oo u qaad. Intaba haddii la waayo, maaligiina ma jiro, wakiilna ma jiro, maxaa la yeelayaa? Faliqaadin dawla, maxkamaddaa tegeysaa, qaadigaad u geynaysaa. Qaadigu hawl badan baa u taalla, maaha unu labadii qofee dacwad soo qorto inuu kala saaro keliya maaha. Dadka muslimiinta xoolahoodu dayacmayaan oo dhan isagaa ka mas'uula. Marka qaadigii waxaa laga doonayaa waajib bay ku noqonaysaa inuu aqbalo. Markaad tirahdo ammaanaan hayay qaadi, waana tan ammaanadii, ninkii lahaana wuu maqan yahay, aniguna waan safraya. Dee dowladda adaa dadka ka mas'uule, xoolahoodana adaa ka mas'uula, u ilaali, wasalaamu calaykum. Saasaad markaa waxa weeyaan aad ku beri noqonaysa. Haddii la waayo oo dee ama ibtilaba ku dhacday oo aanu kaa qaadayn ama aanu qaadiba jirin, faliamiinin, markaa cudurdaar baa dhacayo, waa tii na soo yidhi wakaan yuudicahaa bilaa idnin walaa cudrin, walaa cudrin, cudurdaar la'aan inaad cid kale u dhiibtaan la diidanaa. Laakiin maanta haddii wax kale aanay jirin, qof amiin oo lagu kalsoon yahay ayaad ku wareejinood u dhiibi, deetana magdhow lagu weydiin maayo oo dee intii karaankaaga ahayd waad samaysay. Wayugnii waxa kaaga filan buu yidhi can ilakhiirayni, nusakta qaarkood aakhirayni baa qoran, laakiin waa akhiirayni wey. Can ilakhiirayni, labadan dambe waxa kaaga filaan kara wasiyatun ilayhimaa, inaad u dardaaranto oo qaadiga aad ku tirahdo qaadiyow, qaadiga ayaan markaa waxa weeyaan u dardaarmay ammaanadaa. Markaad sii safraysay ayaad waxaad tidhi maaligii ma joogo, wakiilkiina ma joogo, haddaba qaadigaan u dardaarmay alaabtaasi, waxa weyaan isagaa ka mas'uula, ood iisaa samayso oonad uga tegin qaadigii.
Haddaanad qaadi helinna inaad kii amiinka ee lagu kalsoonaa tidhaahdo awsaytu bi hadihi alwadiicati ilaa fulaan, waxaan u dardaarmaya waan igaa safraye, ammaanadaasi ninkii hebel ahaa baan u dardaarmay inuu ilaaliyo. Orad isagiiba u tegin baa kugu filan buu yidhi. Laakiin sheekha taa waa lagu qabsaday. Halkaa uu yidhi labadan dambe inaad u dardaaranto oo keliya kaaga filan, sheekha looma nabadgelina, waxa la kuma fila. Hadduu qofku geeri ka baqanayo, sii dhimanayo, sakaraadayo, wasiyadaasi way ku filan tahay baa layidhi. Oo la odhan maayo qofkii oo xanuunsanayo oo liita qaadiga tagoo alaabtii geel la odhan maayo, ama kii amiinka adigu u tag la odhan maayo. Xaaladdaa iyadaa dardaaranku wuu anfacayaa baa layidhi. Markaad laakiin safar gelaysad caafimaad qabto, qaadigii waa inaad adigu u tagtid. Haddii aad qaadigii uu fog yahay maanu tegi karin, meesha qaadi aanu ka jirinna, amiinkii waa inaad adigu ku wareejiso ood gacantaada ugu wareejiso adigu u tagtid. Dardaaran ku anfici maayo haddii aanay xaaladdu xaalad geeri iyo maarata xanuun aanay ahayn. Fain lam yafcal, intaa midna haddaanu yeelin ee uu iska safro, ama ha qaada alaabtii ama ha ka taga damina. Ninkaasi wuxuu noqonayaa nin magdhow laga waxa weeyaan rabo wixii soo gaadhay. Yani haddii alaabtii wax soo gaarhaan magdhow baa laga doonayaa. In tamakana, waxyaalaha aynu sheegnay hadday u suuragal ahaayeen, waxyaalaha aynu sheegnay oo waliba sidaa u kala tartiibsan. Qofkan amiinkaa u dhiibi maysid adigoo qaadigii helaya, qaadiga u geyn maysid adigoo kii alaabtaba lahaa uu joogo, isagii uu kaa qaadanayo, wahaakada. Waayahay, taasina halkaana qodobkii labaad oo inuu cid u dhiibo ah, alaabtii laguu dhiibay goormaad cid u dhiibi kartaana halkaa iyay inoogu dhammaatay. Waa qodobka labaad ee lagu magdhabo. Waxaa kaloo wa kaan yadfinahaa, qodobka saddexaad ee lagu magdhabo wadiicadii waa sida inuu aaso bimawdicin meel uu ku aaso, wayusaafira uu iska safro, walam yuclim biha aanu uba sheegin amiinan cid markaa la aamini karo oo yuraaqibuhaa ilaalisa. Alaabtii loo dhiibay god buu u qodayo, markaasuu ku riday uu ku aasay. Kolkaasuu dabadeetana iska safray isagoon cidna u sheegin oo ninkii hebel ahaa ammaanadiisii halkaasaan ku aasay, dee waa kaase ka warhay. Ama hadduu sidaa yidhaahda baa la yidhi, de waa sidii ninkii amiinka ahaa loo dhiibayay oo kale, haddaan alaabtu alaab marka la aaso xumaanaysa aanay ahayn, inuu meesheedii waxa weeyaan meel la garanayo oo ninkan uu de garanayo amiinkayhi uu ku aaso ogeysiiyo. Hadhow haddii meeshii la garan waayo, dee wuxuu sameeyey gaboodfal, oo taasina iyaduna waa lagu magdhabi. Hadduu meeshiiba garan waayo, intuu meel ku aasay meeshiina garan waayo, waa lagaa doonaya. Oo waxyaalaha lagu magdhabo waxaa ka mid ah inaad alaabtii meeshii aad dhigtay garan weydo. Markaynu leenahay lama magdhabayo, waa markii alaabtii halkii aad dhigtay waa taqaanaa, laakiin meeshii baa laga waayo, dee tuug iyo waxba u soo dhacay. Meeshuna waa meel ilaashan oo lagu ilaalin karay ah, ama xoog baaba lagaga qaado, dad baa ku boobay. Laakiin haddaad adigu meeshii aad dhigtay garan weydo, dee waxa lagu leeyahay adigaa gaboodfal sameeyey. Afar, wa kaan laa yadfaca, sida inuu markaa ka ilaalin waayo, ka difaaci waayo mutlifaatiha, waxyaalaha baabi'inaya. Ciddii markaa ku soo xadgudbaysa waa inaad ka ilaaliso ee doonaysa inay baabi'iso. Haddii iyada lafteedu ay shaqo u baahan tahay si ay u ilaashantana, waa inaad shaqadii qabato. Ka tarki tahwiyati hiyaabi suufi, sida inuu ka tago dharkii suufka ahaa hawo u dhigiddiisa. Dharka suufka iyo haddaan hawada loo kolba marka muddo uu meel ku jiro, haddaan hawada loo soo yar bixinin, cayayaan baa ku dhasha baa la yidhi, dadna markaa uu kharibmaa, cayayaan baa ku dhalanaya. Marka dhar suufa hadduu yahay wixii laguu dhiibay, de waxaa la doonaya markuu xoogaa yar joogaba inaad hawada u yar dhigto oo aad yar wadho iyaa lagaa doonaya, ood hawadii markaa waxa weeye aad u soo bandhigto si aana cayayaankaasi ugu dhalan. Haddii markaa aad iska ilowdo oo tii samayn weydo, cayayaankii intuu ku dhasho wixii uu baabo, magdhow baa lagaa qaaday, waan ilaaweyna lagaaga saamixi maayo. Wakaan laa yadfaca, sida inuu dafcin waayo, ka ilaalin waayo mutlifaatiha, waxyaalihii baabi'inayey, ka tarki tii markaa afraad weeye, ka tarki tahwiyati hiyaabi suufi, sida inuu ka tago hawa u dhigidii dharkii suufka ahaa, aw lubsiha, ama uu ka tago inuu xidho cinda xaajatiha markay u baahan tahay. Dharka qaarkiiba inuu xidhato u baahan oo xoogaa dhididkaa iyo jirkaa bani aadamku uu cayayaanka ka difaacayaa baa li, waaba kan suufkaa laftiisaa li. Kan suufkaa laba arrimood u baahda, in ama la xidho Ama hawada loo dhigo. Markaa markii ay sidaa u baahato de waa inaad tii markaa aad samayso. Gaariga hadduu in la yar kaxeeyo u baahan yahay, haddii kale isku dhow xumaanayo, gaarigii laguu dhiibay waa inaad kolba yar kaxayso. Ku shaqaysa maaha, waa kala duwan inaad ku shaqaysato iyo inaad yar kaxayso. Waa inaad isaga dantiisa u kaxayso, lakiin haddaad ku shaqaysato wax ku qaadqaadato way noo iman doonta. Aw calafi daabbatin, aw calfi daabbatin, maanta waa bisukuun lam, waa masdarkii. Ama daabad caws u dhigiddeedii inuu ka tago. Daabadii dameer baa lagu dhiibay, dee dameerka in caws loo dhigu u baahan yahay. Haddaad cawskiiba u dhigi waydo, tiraaniga dameerkuunbuu dhiibay, cawskiisii ibuu dhiibin, deetana uu dameerkii sidaa ku dhinto, dee waa lagaa qaadaya. Haddaanu caws ka tegin waxay ahayd inaad keen tirahdo cawskii de, ama lacagtii cawska anigu u siinayey keen. Inta dameerkii ka reebtay ayaad cawskiina siin weyday, dee markaa uu dhintay waa lagaa doonaya. Laa in nahaahu buu yidhi, hadduu isagu ku yidhi waxba cawsnaha siinin, war cawskiisii ka war cawsnaha siinahay uun buu yidhi, isagaa iska noolaanaye, waanuu iska noolaan da iska dhintay, dameerku cunto la'aan ma noolaanaye. Magdhow laguma le, waa dembi arrintaasi oo inaad caws u dhigi weyday, ilan waad ogtahay inuu dameerkan cawsan ku noolaanayne, waa arrin dembiya. Laakiin magdhow laguma laho, dee kii lahaa baa yidhi waxba yaan la siinin, wax kii lahaa dilay buu noqonaya, adna aad ku taageertay. Markaa dembigaagu taageeridda aad ku taageertay baad ku dembaabtay, laakiin magdhow ma leh. Fain acطaa, haddaba halkee laga cawskii halkee laga bixinaya? Fain actaahu buu yidhi, haddii uu siiyo u dhigo calafan kii ku ammaanaystay, calafan calaf la siiyo ama caws hadduu kuu dhiibo, calafaha minhu dakaasun baad ka siini. Wa ilaa haddaanu waxba kuu dhiibin, raajacahu isagii baad ku noqonood odhan de cawskii keen hadduu joogo, aw wakiilahu ama wakiilkiisii haddii isagii maaragtay aanad helaynin. Labadii haddaanad midna helay, fal qaadiya, hawl badan baa u taalo, qaadigii baa ayaa waxa weeyaan loo tegi oo la odhan nin baa dameerkan ka tegey oo ii dhiibay, calafna dee kamuu tegin qaadiyo. Inuu ku yidhaahdo markaa dee anigu calaf baan hayaa ordoygala tag maahee, waa inuu markaa yidhaahdo war yaa amaahinayo hadhow toolana anigu aan uga qaada markuu yimaado oo amaahinaya ninkaa calafkiisa, waa inuu markaa meelun ka keenaayo wax dabaraan, baytulmaalkana ha noqotay. Fal qaadiya, marka qaadigii ayaa laga doonayaa in markaa dameerkaasi daryeelkiisii uu soo bixiyo, laakiin waa amaaho waxaa lagu noqon doonaa hadhow kii markaa lahaa. Haddii cid amaahinaysa la waayo, wixii baa la isku dayay hadduu wax qaybsamaya in qayb la iibiyo, in qayb la iibiyo oo qaybtii kale markaa lagu biiliyaa la isku day. Shan, wa kaan talifat, waa kii qodobkii shanaad ee damaanka keenayey, waaba sida inay markaa ku baaba'do alaabtii bimukhaalafati ma'muurin bihi, khilaaf aad khilaaftay sababtii wixii la isfaray, wixii laguu diray lagu yidhi sidaa iyo sidaa ka yeel, kamaad yeelina arrinkiibaad khilaaftay, deetana magdho waxaa ka dhashay baaba, alaabtii inay baaba'daa ka dhashay khilaafkii aad khilaaftay amarka, de wixii baad magdhabaysa. Ka qowlii wuxuu ku yidhi laa tarqud cala sunduuqi, sanduuqii buu kuu dhiibay, wuxuu ku yidhi alaab baa ku jirta, markaa sanduuqa ha ku dul seexan, haddaad ku dul seexato inuu jabaa laga yaabay alaabtiina ay sidaa dee ku baaba'do. Faraqada, markaasuu ku dul seexday, wankasara bihi, sanduuqii baa markaa sidii ku jabay, sanduuqii baa sidii ku jabay, culayskiisiibuu ku jabay. Watalifa, deetana waxaa baaba'ay maa fiihi wixii sanduuqa ku jiray ayaa bihi binkisaari, jabnintii ay jabtay, ay maarata sanduuqu jabay ayaa wixii ku tegay oo ku baaba'ay. Dee ama tuug baa deetana meel dee wax ka heshay, ama wixii aaba burburay oo dee sidaa isaguna ku baaba'ay, dee waa lagaa doonaya. Wuxuu ku yidhi sanduuqa ha ku seexan, adna waad ku seexatay. Sanduuq marka xirsigii baa alaabtii wixii waxaan ku ilaashanaa buu ahaa. Iyo bal waxa weeye suuradan soo socotay bay qaarkood yidhaahdeenoo wuxuu laa bigayrihi, suurada intaynaan taa hore ka bixin, laa bigayrihi baa kusii jirta. Haddii wax kale oo wixii ku tilfo oo aan ahayn kasrigi, oo kasrigu aanu calaaqala lahayn, oo aanay wax dhibaato ah xaggii jabniinkii uga imanin, sida maalan oo kale de wuxuu iska ahaa wax markaa khaayisayo de wuu xumaaday, adiguna maalan maad ilaalin karaynin, waxaad ka ilaalin karaysa muu ahayn, ama tuug baaba intay ku timid xoog wixiiba sanduuqii iyo wixii ku jiray wax wixiiba qaaday, dee xaaladda iyada Waxba lagu weydiin maayo adiga jabniinkii aad sababtay sabab uma aha baaba'an iyo dhibaatadan dhacda. Walaa in nahaahu can quflayni, sidoo kale magdhabi maayo hadduu ku yidhi laba quful ha ku xidhin, fa aqfalahuma uu labadii ku xidhay. Waa lasku haystaa masalada, laba quful ha ka luli buu ku yidhi, tuugtaas soo eeganayse waxaan labada quful lagu xidhay, kolley waa wax weyn bay odhanayaan. Marka culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen haddii aad labadii quful ku xidho dee adigaa tuugta meesha ku diraye waad magdhabaysaa, qaar baa yidhi. Laakiin waxaa la yidhi dee labada quful inay sii ilaaliyaan oo sii adkeeyaan uun mooyaane, qadarun baa waxaan ku dhacaye waxba markaa labada quful ku magdhabi maayo. Walaa in nahaahu magdhabi maayo hadduu u diiday can quflayni laba quful inuu ku xidho fa aqfalahuma uu labadii ku xidho. Walow actaahu hadduu u dhiibo daraahima, lacag buu u dhiibay bisuuqin iyadoo suuq la joogo. Wa qaala wuxu uhi ixfadhaa fi lbeyti, gurigaaga iyo khasnadaada iigu rid, suuq baana la joogaa khasnadiiba lalama joogo. Fa akhara, suuqii buu iskaga raago uu ku dib dhacay bilaa cudrin cudurdaar la'aan. Waaya fadaacad daminada soo socota weeydi, hadday deetana lunto waad magdhabaysaa wey. Suuq baa alaabtii lagugu dhiibay, khasnadaada ku rid baa lagu yidhi, muddaad iska sheekaynaysayo inaad qaadama inaad tirado war anu suuqanaan joogaaye dee ma qaadi karaya alaabtan bay ahay. Laakiin intaad wixii qaaday iyaad haddana suuqii cudurdaar la'aan iska sii fadhiday ood iskaga sii sheekaynaysay, waad markaa magdhabaysaa haddii hadhow tolo la waayo. Aw ama wuxuu yidhi irbithaa fii kummika, kumkaaga, kumku waa halkan khamiiska markaa darafkan gacantiisa maaragtay khamiiskan dee kumkan dheer, gacantan dheer shaarka ama khamiiska koonaheedana ayaa kum la yidhaahda, intan gacantu ay gelaysaa kum la yidhahda. Marka waxay samayn jireen waagii hore sidan waad aragtay iminka soodaantoo kale waa weyn yihin, gacantu way weynta, markaa saasoo kale u weynaan jirayoo markaasi weliba laabi jireenoo jeeb oo kale iska noqon jirto, xataa kutubtay mararka qaarkood ay gashan jireen inay kitaabadaba xataa ku qaataan baa dhici jirta. Marka haddaba hadduu ku yidhahdo kumkaaga lacagtan qaadoo kumkaaga iigu xidh oo ku gunud, hadduu ku yidhaahdo, aw ama kumuu odhanba ku gunud kumuu odhanina lam yubayin mabuu sheegin kayfiyata xifdin, ii qaadunbuu ku yidhi halkaad dhigaysiya sidaad u xafidayso kumuu sheegin. Fa amsakahaa biyadihi, gacantuunbuu deetana kii loo dhiibay alaabtii gacantuunbuu ku qabtay bilaa rabtin fiihi, kumkii kumuu xidhin. Fadaacat markaasay iska luntay binaxwi qaflatin, qaflad oo kale wuu iska sheekaynayo dee wuu iska hilmaamay, deetana waa laga faa'iidaystay. Damina magdhow baa lagu leeyay, halkaa ku xidh baa lagu yidhi, kumuu xidhina gacantuunbuu u sheekaynayo gacantuunbuu ku hayay. Dee gacantii waad kala furaysaa adigoo hor isogeyn mararka qaarkood, kolkaad kala furtana wixii wuu dhacaya, waa magdhow. Sidoo kale haddii laguu dhiibay uunoo ilaali uun lagu yidhi alaabtan ii hay, ii hay, de markaad banaanka suuqii joogto waxay sheegaysaa meel ilaashan inaad ku riddo, gacantu inaad ku haysaa maya kuma ilaashana, inaad markaa kumka ku ridday iyada lafteeda maa xataa iyadoon lagu odhanba inaad ku ridday ahay. Kol haddaanad ku ridin ee qaflad ay kaaga luntay wax la mid ah ood goor lagaa qaadayba garan weyday ama ay kaa daadatay, waxay noqonaysaa iyaduna magdhow ay noqonaysaa. Aw ama wuxuu irbithaa ku gunud fii kumika, kumkaaga ku xidh. Aw lam yubayin ama muu caddayn kayfiyata xifdin qaabkii loo xifdihi lahaa, fa amsakahaa biyadihi gacantuunbuu ku hayey bilaa rabtin fiihi isagoon kumkii ku xidhin, fadaacad markaasay iska luntay binaxwi khaflatin, qaflad iyo mooganaan oo kaley ku luntay, damina ninkaa isagii wuu magdhabayaa. Laa biakhdi khaasibin, haddii xoog lagaga qaaday gacantaba ha ku hayee magdhabi maayo, haddii xoog lagaga qaaday magdhabi maayo baa la yidhio. Markay xoog xoog noqoto dee gacantaa ka wanaagsan baa la yidhi halkan ku guntanaato, inay kumka ku xidhnaato. Kolkay xoog xoog arrintu noqoto gacantaaba ka adag baa la yidhi oo gacanta ka furfurideedaa ka adag. Marka wixii xoog lagaaga qaaday gacantaa ayaad ku haysay lagugu tadmiinin maayo, magdhow lagaaga qaadi maayo. Walaa bijaclihaa sidoo kale ku magdhabi maayo inuu ku rido bijaybihi jeebkiisa. Jeebku waagii hore imika jeebku waxaan dusha de iska dayacan weeyaan imika jeebku jeebkii hore muu dayacnayn, halkan raqabadu ahaa oo ilaa iyo badhalada la furo waxba lagama soo saa jeebtuug bay malaa Soomaalidu tirahdaa baan malayn. Waa xaggan uu ahaan jiray jeebkii dadkii hore, xaggaasuu ku jiri jiray. Marka hadduu intuu jeebkii ku riday badhaladiina u xidhay Kaasi kumkiiba isagaa ka sii fiican baa la yidhi, oo wixii halkii lagu yidhi oo meel ka wanaagsan ayuu ku riday. Markaa dee waxa weeye ku markaa magdhabi maayo haddii markaa ay markaa laga qaado ama ay maarata waxa weeye dee ay dhibaato kala timaado. Walaa bijaclihaa bijaybihi, inuu jeebka ku ridana iyadana ku magdhabi maayo. Laakiin waa sida aynu sheegayno, waa in jeebkii waa inuu yahay mid markaa asraartiisii ama badhaladiisii ay xidhan yihiin, ama hadduu meesha iska ballaaran tahay badhalana aanay lahayn, dee wuu dayacan yahay kaasi. Nacam. Aw ijcalhaa bijaybika buu yidhi, alaabtan jeebkaa, lacagtan jeebkaaga ku rid buu yidhi. Jeebkuna waa kaaynu sheegnay. Damina wuu ku magdhabi birabtiha, inuu halkan iskaga xidho, ilan jeebkaa ka sii xeel dheer. Halkaasuu ninkani qabsaday uu yidhi halkaa iigu rid buu ku yidhi, gacantii baad ku gunuday, halkii kumkii baad ku xidhay, dee waad magdhabaysa. Waayo halkaasina waa kii shanaad bay inoogu dhammaaday, waa inaad amarkiisii khilaafto. Arrinka lixaad, wa kaan yudayicahaa, waaba sida inuu da iska dayacoba. Intaa hore tacadi baa markaa u badnayd, tacadi ayay shantaa horeba ay u badnaayeen. Kuwana waxay markaa noqonayaan iyo naftooda tacadi wuu ku jiraaye, laakiin tan xabaddan imika inoo dhigay waa dayaci, waa tafriiq. Kaan yadacahaa, sida inuu dhigo fii gayri xirsi mili, alaabtan ii qaado ii hay uun baa la yidhi. Markaasaanu waa inuu markaa alaabtanoo kale halka lagu rido waa inuu ku rido, yaanu qofku shardisanbe. Xirsulmiligii markaa iyadoo kale meeshii lagu ilaalin jiray meel aan ahayn haddaad dhigto, lacag baa lagu dhiibo, lacag kuus lacagaa lagu dhiibo, markaad masaajidkii soo gashay halkii aad kabaha dhiganaysuun baad garab dhigtay, salaaddii baad iska gashay, dee miyaa la daynaya? Markaasaa tiri so kuwan kabahaygiiba yaalla, waxaan leenahay kabaha halkani xirsi bay u tahay. Hadduu qof kabaha kuu dhibto kala kabaha ii qaad, waad ugu ridi iyada halkii kabaha ay ku ilaashanayeen waad ugu ridi. Laakiin dee lacagta halkaasi xirsi uma noqoto. Hadaad lacagtiina halkii dhigto oo la qaato, dee lacagtaasi waa lacagaa dayacday, waxaa lagaa doonayaa magdhowgeeda. Dahabkii waa inaad meeshii dahabka geyso, meeshii dahabka lagu ilaalinayay, khasnadii dahabka waa inaad ku rido. Lacagta caadiga halkii lacagta caadiga loogu talagalay. Hadduu kitaab kuu dhiibay, kitaab meel uu ku ilaashamo, wax walba meel buu leeyahay. Mobil buu kuu dhiibay, mobil meel uu ku ilaashamo waa inaad geyso. Aw amaba se waabuu ku riday oo meeshii xirsulmiligii meeshii loogu talagalay baabuu ku ridayey, laakiin yadulla calayhaa dhaalima, ku daalimuu tusay. Halkaa waxaa ku jirta buu yidhi lacag hebel ii dhiibay, waa tuug aad ogtahay xarka goysa ama daalimba de waxa weeye xoog wax ku qaaday, deetana alaabtii markaa wuu la baxay, dee adigaa qaladka geystay wey, waad magdhabaysa. Aw yusallimaha lahu, ama waabuu u dhiibayba kan daalimka ah mukrahan, iyadoo la qasbay, qasab buu kaga qaado, wuu u dhiibey, isagaa u dhiibey. Hadday saasi dhacdo wuu magdhabaya, oo soo nagii lahayn biakhdi qaasibin waxba laguma magdhabo. Waa inuu isagu kaa qaadaa la yidhi, adigu aanad u dhiibin. Kolkuu kira keen, waa inaanad u dhiibine aad un de markaa waxa weeyaan aad iska dayso hadduu qaadayo, dad naftaadii u baqato ha qaaday waad iska dayin, laakiin adigu intaad soo qaado hoo inaad tidhaahdid waxaa la yidhi waa xadgudub iyo fulaynimo saayida. Marka halkan alaabtii markay taallo de inuu isagu qaatun buu yidhi alaabtan doonayaa, isagu ha qaaday, adigu intaad gacantaada ku soo qaadda ha u dhiibin baa la. Haddaad u dhiibto waxay noqonaysaa haddaan tasliimka lagu qasbin, de tasliimka kuguma qasbin, isagu alaabta buu doonaya inuu qaato, marka inaad alaabta u dhiibto maaha. Lakin hadduu ku yidhahdo ama waan ku dilaya ama gacantaada ku soo qaado keen, ama waan ku dilaya, xaaladaasi de iyadu baab kale ay noqonaysa. Waaya wayarjicu wuu ku noqoni calayhi daalinka. Markii adiga de magdhowgii lagaa qaado, haddaad daalinkii ku noqon karayso wixii de ka soo qaadan karaysa ama aad magdhowgii ka soo qaadi karayso waad ku noqon. Kolley waa iska adag tahay de ninka marka horeba dulmi kaaga qaaday, xoog kaaga qaaday, in haddana dib ugu noqoto tirado war wixii magdhowgiisi baa layga qaaday ii soo celi, waa iska adkaan kartaa. Laakiin calaa kulli xaal yani xaqii isagaad ku leedahay weeye adigu. Ta toddobaad waxa weeye waa ka an yantafica biha, inuu iskaga manaaficsado. Ka lubsin wuu iska yar xidhxidhayo maradii loo dhiibay, wa rukuubin gaarigii wuu iska fuulfuulay oo iska yar kaxkaxaystay, alaabuu ku qaatay, laa licudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaarka waxaa loo jeedaa yani shaygu umuu baahnayn. Cudurdaarku waa kii aynu soo marnay. Hadduu dharku in la xidho u baahanyo saa u xidhato dee dhib male. Gaarigu in la fuulo la kaxeeyo hadduu isagu u baahan yahay waa cudurdaartaas.
Laakiin inaad adigii iskaga adeegato de waa waxay noqonaysaa wax lagu magdhabo. Lacagtii mana banaano dabcan, xaaraan wey, xaaraan wey. Lacagtii laguu dhiibay inaad ku manaafic ku adeegatood wax ku iibsataa xaaraan wey fuqahada agtooda, arrin bannaan maaha. Si kasta milyaneer u ahaw. Jamaahiirta culammadu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife dhammaan saddexduba waxay ku tagsan yihiin inay xaaraan tahay haddaad milyaneer tahay xataa lacagtii 100kii doolar ninkani kuu dhiibay inaad boqolun ka soo qaado saa doonta intaad ka yeeshaa dhawanta 100 dukaan ka qaadan aad tiraahdo kuuma banaana. Ninkani 100 buu lahaa, boqolkiisaasaa la doonaya inaad u ilaaliso. Kan kale dukaan ku yaalla isagu ma laha, isaga kiisii waa kan kiisaa markaa kama bixin karti, waxna kagama iibsan karti. Imaamu Maalik ayaa sidan aynu hadda samayno karaaha ku sheegay, isagu xoogaa soo yar hadduu ninku nin hodana yahay oo lacagtii haysta oo markii loo soo doontaba isla markiiba dhiibi karaya, marka waa makruuh buu yidhi xaaladda. Haddii laakiin aanu markii loo soo doontaba aanu haynin uu isleeyahay bishaad ka bixin doonta, isaga laftiisu inay xaaraan tahay ayuu qarinaya. Markaa waxa weeye waa inaad qofkani wixii uu kuu dhiibay. Walidaalika qaar badani markaad ku tiraahdo dee maad u sheegtood ku tiraahdo waxbaan ku adeegay haye bluu sir adkeeyaabaad odhanaysa. Dee markaa is adkayntaasi waaba ta la doonayo inaad ilaaliso. Markuu kuu dhiibayo u sheego waxaad ku tiraahdaa dee waan iskaga adeegan hadhowna waan ku siin doonaa uun, sidaa waa inaad ku tiraahdo. Wa kaan yantafica bihaa waa sida inuu manaaficsado ka lubsin, sida markaa inuu xidho oo kale, wa rukuubin uu fuulo la licudrin cudurdaar la'aan. 8, wa kaan yaakhudaha tanaaba ka sii daranba waa inuu soo qaado uun liyantafica biha si uu markaa wax ugu qabsado, laa in nawa alakhda inuu niyoodo oo keliya uun ma aha. Waa maxay? Alaabtii lacagtii waa laguu dhiibay, maqalkii waxaad ku riday meeshii khasnadii baad si gaaraad u dhigtay, meel gaaraad ku qufushay, mar uun bay niya kugu soo yar dhacday, niyo iska qaado wax iskaga soo iibso hadhow isaga siin doontahay. Niyadaasoo keliya magdhow kugu waajibi maayo, madmuun ku noqon mayso. Laakiin khaanadii baad furtayoo lacagtii baad gacanta ku soo qaaday, ficil baad la timi, magdhowgaagay gashay. Haddana naxariisunba xagga Ilahay kaaga timi, waxaad tii war iska celi, waxan waa ammaani. Markaasaad halkeedii ku celisay, waxaa lagu leeyahay weli magdhowgii bay ku jirtaa. Kolba haddaad xaqdarro u soo bixisay ood gacanta ugu dhigtay qaab xaqdarro ah, daalin baad noqotay, khaayin baad noqotay, magdhowgaagay gashay, magdhowgaana kaa dhici maayo ilaa iyo ninkii uu dib kuu ammaanaysto oo uu dib kaaga rido ku yidhahdo waa ammaanay yahay. Hadduu mar labaad ku yidhahdo waa ammaanay yahay, wadnow lacagtaada iga qaadayo waxbaa tiriyo waar waan ku aaminay iga yahay ayuu ku yidhi, oo hadalkaasaad mar dambe aad kala soo baxday, saasay markaa ammaano ku noqonaysaa baa lii. Laakiin intaanad hadal dambe isagii ka haynin, magdhowgii mar hadduu ku laazimay sidii buu kuu saaran yahay. Khiyaanadii aad samaysay sidii bay markaa waxa weeyaan aad khaayin u tahay ilaa iyo aad isagii dib haddana ammaanaysi cusub aad uga helayso. Hadda iyada lafteedii baad celisee la soco. Amaa tan aynu dadka qaarkood sameeyaan, intuu iskaba qaatuu ku shaqaysto ayuu lacagtii tii in leeg ayuu dhigayaa, meeshii ku ridaya. Waxba intana xanib, intan waa lacagtaadii, lacagtiisii maaha. Waxaanaad xanibteed meesha dhigtay lacagtiisii maaha, waa adi taadii iskaga shaqaysatan, tiisii waa adigii baabi'iyey, dimadaaday ku jirtaayoo adigu kugu leeyo waa dayn kugu maqan, dembigeediina uu ku saaran yahay. Waxba markaa inaad tan yar meesha dhigtaa ku tari mayso, ku anfici mayso. Wa kaan yaakhudaha waa sida inuu qaato liyantafica biha si uu wax ugu qabsado ayuu u soo qaaday, maaha waxbuu ku qabsaday maaya, hadduu wax ku qabsado waa tii horenu soo marnay, laakiin haddana waxba ku qabsan haddana wuu celiyey, damaankii sidii buu u saaran yahay. Laa ina walakhda taasay qolaha qaarkood ay xataa ay hadal ka keeneen, xataa hadduu niyoodo qolaa markaa waxa weeyaan leh waxa weeye warkiisu waa ninkaas khiyaamu niyooday, mar hadduu khiyaamo niyooday kiis buu ku jiraa. Laakiin waxaa la niyada keliya kol haddaanu fal la imanin waa iska xadiisu nafsiyo wixii naftu ay ugu sheekaysa qofka laguma looma qabto haddaanu fal raacinin. Wa kaan yakhlitaha waa sida inuu ku daro bimaalin xoolo kuwiisa ama kuwo kale uu ku daro walam tatamayazu aanay kala soocmaynin. 100kii doolar lagu dhiibay maqalku mad ku rid, dee halkeed ka soo qaban waa kan way isku wada ekaadeen, wixii dayn buu kugu magdhow baa lagugu leeyahay. Waxaan maqalka ku jirana ma wada isticmaali kartid, waa inaad $100 calaqal ka reebto, ilaa 100 baa kii siiyey. Wa kaan yakhlitaha waa sida inuu ku daro bimaalin Xoolo kale, maal kale oo walam tatamayaz aanay ka soocmin, haddii ka soocmaysa dhib maloo la kala garanayo. Walow lilmuudici, xoolaha uu ku daray kii ku ammaanaystayba hadduu doono ha lahaado. $100 markuu dhiibay iyo 100 kale oo uu markuu dhiibay isku meel ha ku ridin baa lagu leeyahay, calaamadu kala samee. Waayo waxaa laga yaabaa inay u kala duwan yihiinoo kana maaragtay waxa weya cid gaara uu u hayey, kana uu isagu lahaa. Oo $100 waa $100, maxay dhib ka leedahay? Waxaan waa xoolo la kala leeyahay. Qof adu boqolkaaga doolar baad leedahay, haddaad ka kale boqolkiisa qaadanaysa sarif bay noqonaysaa oo waa lacag la isku bedelanayo, laakiin adigu boqolkaagii un baad leedahay, kan kale melihi. Sidaa daraaddeed xataa muudicuba ha lahaade kan ku ammaanaystay boqolka kuu dhiibaya, boqolka horena ha lahaadee ha isku darin haddaanad isagii iidan ka haysanin. Kii tobnaadee u dambeeyey, wa kaan yajxadahaa, waa sida inuu inkiro, dafiro, uu yidhahdo mana madaxba ii dhiibay. Hadduu dafiro de wixii waxa weeyaan manay baabi'ina, way taallay ammaanadu. Markaanuu dafirayo kadib baa tuugiyo balaayo soo dhacdoo la xaday, waa lagugu leeyay, adigaa dafiray. Aw amaba se muu dafirina, yuakhira wuxuu dib dhigay takhliyatahaa, isu banayn, inuu isu baneeyo isagii ammaanadiisii ha qaatee, inuu isu baneeyo ayuu dib dhigay. War niyo albaabka iga furaan alaabtaydii qaatee, markaasaad bal soo noqo, berri soo noqo iyo waxbaa tiri. Cudurdaarna meeshaa ma jirin, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Deetana intii baa la xaday alaabtii, ama la qaatay ama la xoogayba, waad magdhabaysa. Bacda alabi maalikiha, marba haddii uu dalbaday wey maaligi, haddii maaligii uu dalbaday uu ku yidhi alaabtii baan doonayaa ood jaxdido, bacda alabi labadaba u taallaa. Dafiraaddu waa bacda alab, markii uu ku weydiistay baa tiri waxba imaad dhiiban oo dafirtay, ama markii uu ku weydiistay baa ayaad isu banayn weyday isagii alaabtiisii ha qaatee ood kala teeday. Cudurdaar la'aan labadaba, jaxdiga dafiraaddu cudurdaar la'aan weeyi, isu banayn la'aantuna waa cudurdaar la'aan, labadubana waa bacda alab. Haddii cudurdaar jiro, mid maaragtay daallina ayaaba gacanta soo qabtay, markaasuu lacag buu dulmi kaga doonaya, markaasuu soo kaxeeyu yidhi hebelow keen ammaanadii aad ii haysay. Waanaad arkaysaa inuu markaa ninkan ka qaadanayo, dulmi kaga qaadanayo, mise amaanaba kumaan hayn. Markaa cudurdaar baa jiro, xoolihiisaad u badbaadinaysa, xoolihiisaad u badbaadinaysaayo de in dulmi lagaga qaato iyaad uga ilaalinaysa. Markaa xaaladdaa iyadaa cudurdaar baad leedaho, jaxdi iyo dafiraadaadaasi damaan keeni mayso. Wamataa khaana, markii qofku uu khiyaamo sameeyo haddaba ee uu ama wixii qaado haba celiya hadduu doone, uu khiyaamo la yimaado ama uu dafiro, lam yabra, beri noqon maayo, damaankii ka dhici maayo, ilaa biiidaacin, ammaanaysi cusub mooyaan. Waati aynu sheegayn ammaanaysi cusub. Marka ammaanaysigaa cusub siduu noqonayaa? Qaar baa yidhi waa inaad alaabtii celiso horta oo dib laguugu dhiibo, weji madhabka ka mid ah sidaa odhanay. Laakiin sida la ictimaaday la xoojiyey waxa weeye inay ku filan tahay inuu ku yidhahdo waan ku ammaanaystay alaabtiiba adigoon soo celin, uu ku yidhahdo waan ku aaminaye ii hay, ammaane ahaan iigu hay, uu ku yidhahdaa ku filan. Waxalafa wuu dhaaran haddaba ninkan wax loo dhiibay fii raddihaa, haddii la isku qabsaday waan soo celiyey maad soo celin, waan soo celiyey maad soo celin, haddii la isku qabsado waxa dhaaran unkii la ammaanaystay. Maxaa yeelay dee waa amiino, waa qof la aaminay, adigaa marka horeba aaminay, imikana waan soo celiyey hadduu ku yidhi ka rumayso wey. Calaa mu'taminihi, ciddii aamintay inuu ku soo celiyey hadduu sheegto waa la rumaysano, waa la dhaarinu. Calaa mu'taminihi maxaa meeshaa ku baxay? Calaa gayri mu'taminihi, kii aaminay mid aan ahayn. Hebelkii aad soo dirtay wakiilkaaga ahaabaa ii yimid oon u soo dhiibay, kiina wuxuu aniga waxba iimuu soo dhiibin, kaasunbaa la dhaarin waxba loo dhiibin. Deetana adiga waxa lagu alaabtii keen kaamay amaana. Laakiin markaad leedahay adigii baan kugu soo celiyey, markaasunbaa lagu rumaysanay. Wa fii talafihaa, waxaa kale oo lagu rumaysani inuu hadduu sheegto wixii inuu baaba'ay ama la xaday mutlaqan, si guudun buu u yidhi waa niyow alaabtii way baaba'day, way dhimatay, neefkii adii dhiibtay wuu dhintay. Aw amase bisababin khafiyin, sabab qarsoon buu sheegay, sida xadidii oo kale, tuugadii oo kale, wixii waa la xaday buu yidhi. Waa la xaday, ma markhaatiya keen baynu odhan karnaa in la xaday? Tuuguma markhaatiyuu keensanaya, war xadaya la socday buu odhanaya, ma jirto. Markaa markhaati meeshaasi iyadana la isweydiin maaye, Waa la dhaarin haddii la tuhmo. Ka sariqatin, waa sida xadid oo kale, marka xatooyo sababtii qarsoonay, aw daahirin, ama wuxuu sheegay sabab muuqata, ka xariiqin, sida dab oo kale, guriguba wuu gubtay buu yidhi. Dee markaa wuxuu yidhi ka xariiqin curifa, sababkaa daahirkaa waxaa daba shardi ah ka xariiqin curifa, sida dab la ogaa inuu gurigu gubtay, waa in la ogaadi duuna cumuumihi, laakiin waxaynaan ogeyn inuu wax alle wixii guriga ku jirayba uu gubay. Laakiin haddaynu ognahay wixii o dhan ba inuu gubay, dee markaana iyadana waxba dhaar looma baahne. Markuu yidhahdo dee sidiiba halkii bay raacday, waa la iska dayey. Haddii laakiin aan la ogeyn inuu wixii o dhan la tegey, inuu guriga gubtay uun la ogaa, in markaa lacagtii ay halkan ku jirtay intan gubatay ay ku jirtay ayuu ku dhaaran. Fain curifa, haddii la ogaa cumuumuhu, waxoo dhan ba inuu dabka uu gaadhay oo meel laba aanu ka tegin, walam yutaham, tuhmana aanay jirin inuu hore uga saaray iyo in kale, falaa ay laa yuxallafu, la dhaarin maayo. Wain juhila, haddii sababkaa uu sheegay ee daahirka ah, dabkaa uu sheegay haddii aan la garanayn oo niyo wax gubtayba lama ogeyna la yidhaahdo halkee dabkani uu ahaa, tuuliba bibayinati, markhaati keen baa laleeyahay dabkaasi inuu jiray. Dabkaa anagu maanaan ogeyn inuu jiray dabka, daba wax la arko wax qarsoon maahe, markhaatiya keen. Markii markhaatiyadii uu keeno dabkii uu sugnaado ayuu uma yaxlifu, wuxuu ku dhaarani annahaa talifat bihi, lacagtii loo dhiibayna inay dabkii raacdayoo dabka ay ku jirtay iyuu haddana ku dhaarani. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.